Bismillahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Weriye kasta oo saaka faafinaya warka ah in Puntland ay argagixis iska celisay waa weriye been sheegaya weeye. Ragga meeshaa ku dhintay waa u tacsiyanayaa. Rag baa raqdooda iyo ruuxooda lala-yahay. Sida ay wax u dhaceenna muuqaalkan kugu dul istaagaya. Yaan dadka waxba been loo sheegin. Been adduunka wax la baaciyey, la baaciyey, la baaciyey, been baa ugu gaabisaa. Waxay wax u dhaceen ciidamadii xalay difaaca deganaa Isku Shuban meel u dhow oo ciidankaasi ban cidla buu deganaa. Difaacooda 3 kilomitir ninka ciidannimo soo maray waa u yaqaanaa. Haddii lagu soo weerari lahaa baabuur qafilan oo RPG uusan kaa celinayn, oo uusan dhashiiku celinayn, oo uu suugu celinayn, oo qarax ka buuxo, waa gar. Saaka waa ka tacsiyan lahaa, dhihi lahaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Argagixisadana dagaalkooda qayb baan ka noqon lahaa. Laakiin ciidan xaloo dhan difaac ku jiray, kaamirooyin ugu xiran yihiin xerada, og u jeeda, is ilaalinaya xaloo dhan, kuwii saaka, kuwii xalay jiifay oo saaka markay soo kaceen shaqada lagu wareejin lahaa, in hoostooda qarax ka dhaco, hadhowna lagu yahay argagixiso iyo Puntland baa ishelay. Meeshaan horaa idinkugu sheegay, beelaha Puntland hubkoodaa la rabaa in lagu dhibo. Nimankan niman ajaaniba isqarxiyey. Ani ajaanibta Imaaraadka maanaha waddanka keenay. Meeshaan dhaqaalaa lagu cunayaa, wiilasheedii baa lagu leeyay. Saaka guri kasta oo Puntlandna tacsi baa taalla, khaasatan reerka ay wax soo gaaray oo khasaaraha soo gaaray waa aniga weeye, anoo nin Ciise Maxamuud ah. Waa wiilashaydii. Wiil Saadaam la dhahay igaga dhintay, Yarshiina la dhahay igaga dhintay. Waa laba nin oo Ciise Maxamuuda, nin Axmed Khayr iyo nin reer Yoonisa. Waa idiin sheegayaa Soomaaliyay, muuqaalkaa meel dheer gaarsiiya. Labadaa wiil 50 iyo maasaada ninna waa lala'yahay. Saadkii ay wateen oo dhanna waa la qarxiyey. Qaraxuna gaari looma adeegsan, ciidan infantryna meeshaan ma soo gelin. Hoostooda qaraxu ka dhacay. Yaa hoosta wiilasha meesha ugu aasay? Haddii se ciidankaa loo soo dhexgeli karaa? Ciidanka taliya Yacquub wato iyo ciidanka adoo daawanaya oo taliya ah wato, see isu garan weyn? Laba ciidan foonayaa naga dhexeeya. Maxaa naga dhexeyn karaa? Saad nagama dhexeeyo, shidaal nagama dhexeeyo, gurmad keliya naga dhexeeya. Laakiin markaa hurdada ka soo kaco oo aan isdhaho saaxiibkaa kala wareeg shaqadii oo xalay igu hurday aniga, dee saaxiibkay maanaa qarxiyey. Marka meeshaan wax kalea ku jira. Wariyayaasha qoraya in saaka Puntland argixiso 30 30 dollar baa loo diray. Walaalow, dhiigga wiilasheeda $30 hasiisan. Khayr Allah kusi. Haddii gurigaaga wax ka dhacan, anu runtaan ka sheegaa, malaa'ig baa garbahayga saaran. Haddii aysan gurigaaga wax ka dhicina, balaayo hoosta kuuma geliyo, balaayo hoosta ha ii gelin. Iimaanka saadiq Allah kaa qaaday. Ciyaalkaaga waxaa siinaysadna waa xaaraan. Maa shaqo tagto? Maxaa been ugu shaqaysanaysaa? Weriye dhan baa tahay, saxafinimo dhan war baa laguu soo doonanaya, saa been baa sheegaysaa. Saaka jab xun baa naga soo gaaray gudahayaga. Dowladda Puntland baan u haysanaa. See xero ciidan oo aan argagixiso gaari ku soo gelin, oo aan ciidan infantryga soo gelin, see ciidanka gudahooda qarax uga dhici karaa? Ma ciidanka Al-Shabaab ah? Ma ciidanka Daacish ah? Aniga ha la ii sheego. Wuxuu Dani uga dan leeyahay marka inuu Imaaraat oo caloosha u shaqaystayaal soo diray oo Puntland burburkeeda 10,000 oo ciidan iyo Soomaali burburkeed u qoraya inuu annaga wiilasheeda naga laayo, in la dhaho caalamku ay Puntland argagixisaa joogta. Anaa Ilaahay hortii ka caddaynaya, idinkuna reer Puntland waa ogtihiin. Meel waddanka yaan la ceebeen. Anugu mucaarad maahi, muwaadin reer Puntland aan ahay. Waa kala garanayaa Puntland iyo Deni. Puntland annagoo beela ah oo badan oo nin walba saami uu ku qanacsan yahay rabo inuu meeshaa ka helaan dhisannay. Denina waa aqaanaayo, waa ninkii shalay 55-ta xildhibaan isimada Puntland boobay, cid doorata aysan jirin. Isagay Axmed Madoobe waa isku mid, waa laba Shabaab weeye. Shabaabkeena la shaqeeya, iyagaa Shabaab ah oo shisheeye u shaqeeya oo gaalada u shaqeeya oo Ilaahu aan beerka u dhiman dadka dhiiggooda dhaqaale ku qaata. Runtaan idiin sheegaya, ciday waxba ogol yihiinna ma leh, qof ay rabaan inuu madaxa soo qaado ma leh. Dagaalka saaka meesha ciidanka waxaa loo geeynaya in beelaha Puntland hubkooda lagu dhimo oo lagu qarxiyo. Saaka baabuur badan baa meesha ku gubatay. Rag 50-meeyo nin baa lala'ya, raq iyo ruux meelay dhigeen baa lala'ya. Ciidan soo weeraray oo infantry ku soo galay oo afka u duuban yahayna ma jirto. Gaari qaraxa oo raggaa soo weerarayna ma jirto. Maxaa dadka beenta loogu sheegaya? Gudahooda ciidanku qaraxa ka dhaca. Jawaab aniga iga sii, adiga i daawanayo askari ah oo iyo aniga oo Yacquub Siyaada markaan difaac ku wada jirno, ciidamada naga naag deganna waa naqaanaa waxa ay yihiin.
Ninkay ka imaanayeen hebel baa la dhahaa iyo hebel baa la dhahaa, waa naqaanaa ciidan. Weligay baa ciidan anigu ahaa, ma ahi dadkan hadda kusoo sasay. Waxaan Soomaali anaa u caddaynaya, tolkayna anaa u caddaynaya. Saaka meeshaa khasaaraha naga soo gaaray dowladda Puntland baana gaarsiisay. Wax argagixisayna gaarsiisayna ma leh. Qaraxana iyada gudaha noogu aastay. Dhibaatadaasaanu ummadda Soomaaliyeed u sheegayna, dowladda federaalkana u sheegayna, kuwa beesha caalamkana u sheegayna. Puntland deegaan argagixisa joogtaana ma jirto, meel argagixisa naga haysatana ma jirto. Dadkana been baa loo sheegayaa. Saakana reerka ugu dhibaatada badan haddaan ahay waa aniga reerkayga wey. Haddii la leeyahay reerkaaga dhiiggooda mucaarad ku noqona, Ilaahay baa been u sheegtay, ku noqon maayo. Haddaan aniga reerkayga aan balaayo u abaabulayna, Allah ummadda iga qabto. Waa waalantihiin. Qaraxan ujeedduu lahaa, ujeeddada uu lahaana waxaa weeye inay Puntland ee ka haraxoqato inay argagixiso la dirirayso. Waxay argagixiso la diriraysana ma leh. Beelaha Puntland hubkooda loo socdaa. Wiilashaydii baa saakan laga laayay, meydkii dhaawaca sukaya waran. Markaas waxaa lagu leeyahay inta ciyaalo 30 30 doolar loo diro waxaa sameeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.